Madashan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo bandhigayay buugu qoraa Boobe Yuusuf Ducaale ka qoray taariikh nololeedka Allaha u naxariistay mujaahid siyaasi Ibraahim Meegaag Samatar, oo ay ku dhan tahay taariikhdiisii laga soo bilaabo sanadii 1941-kii ilaa 2011-kii, ayaa habeennimadii xalay ah waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madashan lagu soo bandhigayay buugga laga qoray taariikh mujaahid Ibraahim Meegaag Samatar ayaa ahayd mid iryartu isqabatay, islamarkaana ay hoolka Hotel Mansoor ay soo buuxdhaafiyeen kana soo qayb galeen mas-uuliyiin xilalka haya xukuumadda, mujaahidiin, siyaasiyiin, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, dhalinyaro iyo weliba marjaraf kaloo aada u tiro badan oo dhammaantood madashan u yimid si ay u dhugtaan taariikhda Ibraahim Meegaag Samatar. Ugu horreynba waxaa madashaasi iba furay Sacad Cabdi Daahir oo ku hadlayay afka shirkadda daabacaadda Sagaljet, oo iyagu qayb lixaadla ka qaadatay soo saarista buuggan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Nimaadno munaasabadan aadka u qiimaha badan ee aanu anaguna idinku soo bandhigayno, annaga iyo qoraaga, taariikhda qiimaha badan ee mujaahid, aqoon-yahan, siyaasi, halgamaa Ibraahim Meegaag Samatar, oo aanu anagu mar walba diyaar u nahay Sagaljet ahaan inaanu dadka soo gaadhsiino taariikhdii qiimaha lahayd ee ay dadkii iyo dalkan looga tegin. In badan dadkeennu waxay daawadaan taariikh dad kaloo shisheeye ay leeyihiin. Waxaanu markan diyaar u nahay inaanu jiilka dambe iyo jiilkii hore isku xidhno, isla markaana ay dadka dambe ee dhallinyaradu wax badan ka ogaadaan taariikhdii dalkan loo soo maray iyo marxaladii kala duwanaaye waddanku soo maray.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadallada iskaga daba maray madashaasina kusoo bandhigay taariikhda mujaahid Ibraahim Meegaag Samatar, mid kastaba wixii uu ka xasuusto guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha maamulka Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh, safiirka Itoobiya oo fadhiya Somaliland, qaar ka mida eeladii Ibraahim Meegaag Samatar iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaanay dhammaantood Alla uga baryeen inuu Alla jannadiisa fardowsa uu ka waraabiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ibraahim Meegaag Samatar, Ilaah u naxariistee, wuxuu ahaa madaxweyne Ilaahay aanu inoo qorin buu ahaa oo xaqi ka hor yimi. Waa taariikhdiisa haddaa eegtid, raggii wuxuu ahaa horta kacaanka kiciyey buu ahaa. Markuu kacaanku dhashay, raggii baalasha uu sameeyey ee soo cirkaa geeyey buu ahaa. Ibraahim, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin qoraalah, nin gabayaal ah. Inkastoo reer Meegaagu Samatar wada gabiyin wada qoraal yihiin, wuxuu ahaa nin multi talent ayuu ahaa. Ilahay u naxariisto.
Ibraahim nin aada iyo aada u maskax fiican, iskuullada class buu igu horreeyey. Camuud baa uu isagoo form two secondary schoolka ah yaan aniguna form one noqday. Ilaa uu dhammaysanayay 61-kiina Shiikh baanu wada joognay. Maraykan classkii ugu horreeyey ee Shiikh ka baxay yuu ahaa ee tegey. Nin aada u maskax badan leh, dadaal badan leh yuu ahaa. Ibraahim laba wax oo mar walba aan anigu yaabi jiray siduu isugu keeno, waxa weeye nin mutadayinana waa ahaa oo diinta iyo luqada Carabiga iyo cultureka Carabiga iyo aada iyo aada ugu fiican oo diintana ku dheggan.
Ibraahim waxa uu dheeraa dadka dulqaadka. Niman yaryar baanu ahayn, siyaasadaha uu ka fikiraya kamaanaan fikri karin, xagxagashadeeda aada ugu badnay.
Ibraahim Meygaag Samatar aniga dee wuxuu iga weynaa waxoogaa, saaxiibna waanu ahayn, adeerna wuu ii ahaa. Rajooyinkii Ibraahim gabay beriga ah maantay muuqataa oo mayalka waxa dalka u qabtay rag ay isku himilo ahaayeen oo ay soo wada dagaalameen oo ay debad soo seexdeen oo habeen soo jeedeen ayaa maanta dalkii mayalka u haya.
Ugu dambeynba waxaa madashaasi soo afmeeray qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ah qoraaga qoray buuggan lagu daabacay taariikh nololeedka Allaha u naxariistay mujaahid Ibraahim Meegaag Samatar, waxaanuu ka sheekeeyey dulucda uu xambaarsan yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Qaababka loo qoro bugaagta waxa ugu horreeya had iyo goor waxaan dedicationka la yidhaha ama hibeynta. Buugga waxaan u hibeynay qoyskii Ibraahim Megaag Samatar, Marwe Aamina iyo carruurtiisii ayaan u hibeynay marka koowaad. Mar labaadka buugga waxaan u hibeynay ardayda Soomaalida ah meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ugu talagalay inay daraasad cilmiga ku sameeyaan.
Inay arkaan wixii laga qoray qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo soo martay raxanraadkii halgankii hubaysnaa, nabadayntii iyo dibudhiskii iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed. Buuggu wuxuu ka kooban yahay oo oboc u ah oo gundhig u ah qoraalladii Ibraahim Megaag Samatar oo saddex ay hoosta ka xariiqan yihiin. Waxaa ku jira qormo aan ka qoray anigu markii uu dhintay aaskiisii oo la yidhaahdo fanhalgameedkii aan fasakhmin. Waayo Ibraahim fikir badan buu soo jeediyey oo buugga ku yaalla. Wuxuu ka hadlayaa geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo dhismaha axsaabta, taasuu ka hadlayaa, golaha guurtiduu ka hadlayaa, islaamkuu ka hadlayaa, dib u heshiisiinta iyo dimuqraadiyaddu ka hadlayaa.
Si kastaba ha ahaatee, intii madashaasi socotay waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay barnaamij lagu soo koobay taariikhda Ibraahim Meegaag Samatar iyo weliba doorkii uu ka soo qaatay halgankii iyo weliba dib xoreyntii Somaliland. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.